Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo aan wacdaro horey loo arag ka dhigay magaalada Wajeer, ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bariya Soomaalid, kadib markii uu sameeyey afar qodobo waaweyn, lama filaanna ah, guulna uwa Soomaalid. Sidoo kale wuxuu si adag u kasbaday Soomaalid, isagoo siiye raaligelin degdega oo uu ku sheegay in laga galay gafaf iyo sidoo kale gabood fallagaar, taasoo muujinaysa inay ka hareen guud ahaan ismaamulada kale dalka Kenya. Warbixin aan ka qorno ku saabsan ayaan eegi doonaa fariinta madaxweyne Ruto uu ka diray garoonka ciyaaraha laga dhisay magaalada Wajeer. Somaliland oo ku dhawaaqday in gacan bira lagu qaban doono cid kastoo ka hor timaada la macaamilka Israa'iil iyo safaaradda Qudus, iyadoo hanjabaadii ugu xoognaed loo diray qaar ka mida culummada ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Dalka Itoobiya maanta ku jira maalin doorasho, Abiy oo doonaya mar kale 5 sano inuu hogaamiyo. Aqlabiyadda codadka in ka badan 50 milyan oo qof ayaa u dareera doorashada dalka Itoobiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo aada looga dayrinayo, iyadoo sidoo kale shaki la geliyey maskaxiyan madaxweynaha Maraykanka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 1da bisha Juun 2026. Soo dhawaada khiyaaray, aynu ku bilowna qodobkeenna koowaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta wacdaro aan horey loo arag ka dhigay magaalada Wajeer ee ismaamulka Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya, halkaas oo uu kula hadlay kumanaan shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku sugan gudaha gobolka ee waa gudaha magaalada Wajeer, taasoo muujinaysa inuu ka diray fariin uusan horay ugu dirin madaxweyne Kenyaan ah Soomaalid. Marka la eego fariinta uu diray, raaligelinta uu bixiyey, ballanqaadka uu sameeyey, mashaariicda uu fuliyey iyo sidoo kale sida markaan uu u doonayo kasbashada Soomaalid, maxay uga dhigan tahay haddaba Soomaalid? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo. William Ruto ayaa ka hadlay xaaladda horumarineed ee gobolka Waqooyi Bari, isagoo sheegay inuu ka xun yahay dib u dhaca ku yimid gobolkaas intii ay jirta Kenya, marka la eego gobolada kale ama ismaamulada kale Kenyaanku degan yihiin, inuu ka haray gobolka Waqooyi Bari. Ruto ayaa xusay in dib u dhacaas uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo markaasi dowladihii dalkan soo maray ay sameeyeen, sida sharciga lira number 10 oo sanadkii 1950 waa 65-tii la ansixiyey xilligii madaxweynihii ugu horreeyay Kenya Jomo Kenyatta. Sida uu sheegay madaxweynuhu, siyaasaddaas waxay saameyn ku yeelatay heerka horumarineed deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan waqooyiga dalka Kenya. Madaxweyne ayaa sidoo kale muujiyey qoomamo siyaasadeed iyo inuu markaasi aada uga xun yahay arrimahaasi inay saameyn ku yeesheen nolosha, horumarka iyo guud ahaan shacabka Soomaalida. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu ay markaan hirgelinayso tallaabooyinka ugu markaasi habboon, sida kulliyado tababaro macalimiin laga furayo magaalooyinka Wajeer, Kutulo iyo Mandera, kuwaas oo ay ku biiraya kulliyadii hore uga jirtay magaalada Gaarisa. Ujeeddada mashruucan ayuu ku sheegay in markaasi la kordhiyey tirada macalimiinta si loo yareeyo baahida loo qabo macalimiinta ka yimaada gobollada kale oo la geeyo gobollada markaasi Soomaalida. William Ruto ayaa ku dhawaaqay inuu sameeyo shaqo abuur, in dowladdiisu ay shaqaalaysiisay 46,000 dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Soomaalida. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu sheegay in dugsiyada qur-aanka iyo madaariista lagu barto lagu daray nidaamka waxbarashada qaranka ee dalka Kenya, taasoo suurto gelinaysa in macalimiinta wax ka dhiga xarumahaasi ay helaan taageero iyo sidoo kale Mushaar dowladeed oo lamid dugsiyada sare iyo macalimiinta u diiwaan gashan dowladda. Dhanka caafimaadka, dowladda Kenya waxay sheegtay in gobolka Waqooyi Bari ay ku bixisay lacag gaaraysa 8.1 bilyan oo shilin Kenya ah si loo ballaariyo adeega caymiska caafimaadka ee gobolka Waqooyi Bari. Mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha, Madaxweyne Ruto waxa uu sheegay in dhismaha wadada dhirirkeedu yahay 750 kilomitir oo isku xiri doonta Isiolo, Gaarisa, Wajiir iyo sidoo kale Mandheera si wanaagsan u socoto, imikana marka lasoo gabagabay xarigga laga jari doono. Waxaa sidoo kale la shaaciyey 5 bilyan oo shilin oo loo qoondeeyay taageerada xoolo dhaqatada, iyadoo sidoo kale la filayo in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 350,000 oo qof. Dhanka siyaasadda, taageerayaasha madaxweynaha ayaa ku dooday in tallaabooyinkan horumarineed ay muujinayaan dadaal dowladeed oo ku wajahan gobolka Waqooyi Bari, ayna mudan tahay in shacabku ay qiimeeyaan marka la gaaro doorashooyinka soo socda madaxweynaha Kenya, il gaarana ku hayaan. Madaxweyne Ruto ayaa markaasi lagu xantaa inuu yahay nin Soomaalida u wanaagsan marka la eego siyaasadiisa, taasoo suurtagal ka dhigaysa kasbashada uu sameeyey iyo abaalka uu galay inay biri u gudaan libtaas ee uu sameeyey marka la eego xilliga doorashada. Waa sida dadka taageerayaashiisu ay qabaan, taasoo muujinaysa in Ruto uu ka duwan yahay hogaamiyaashii dalkan soo maray ee marka la eego markaasi la macaamilka Soomaalida, kasbashada, kor u qaadista iyo awoodsiinta, taasoo muujinaysa hogaamiye kun suntan marka la eego kasbashada iyo fulinta wixii loo dhaariyey inay yihiin wax dhab. Waa marka la eego fariintiisa. Inkastoo gobolada kale Kenyaba uu ka fuliyo mashaariic kala duwan, haddana gobolka Soomaalida wuxuu ahaa gobol ka haray gobolada kale Kenyaanka, taasoo muujinaysay in Ruto markaan uu samaynayo kor u qaadis ballaaran oo si dhaba loogu kasbanayo Soomaalida markaasi wajahayay culayska weyn. Waa marka la eego tallaabada uu qaado maanta. Garoonka laga dhisay magaalada Wajiir ayaa ah garoon qaadaya in ka badan 10,000 oo qof mar qura, taasoo muujinaysa garoonkii ugu ballaarnaa oo laga dhisay deegaanka Soomaalida inuu noqonayo. Intaasi waa faahfaahin kooban oo ku saabsan markaasi qorshaha William Ruto. Wararkeena kale aynu eegno dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Dalka Etoobiya ayaa maanta ku jira maalin doorasho. Abiy ayaana samaynaya doorasho sida la sheegay natiijadeeda lasii ogyahay. Waxaa ka socda doorasho soo bilaabatay saaka aroortii, waana doorashadii toddobaad ee guud ahaan heer qaran oo lagu dooranayo xubnaha baarlamaanka ee federaalka iyo golayaasha dowlad goboleedyada dalka Etoobiya. Doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiima mustaqbalka siyaasadda ee dalka, maadaama ay ku soo beegantay xilli ay Etoobiya wajahaysay caqabado amni, khilaafaad siyaasadeed, isbedello dhaqaale. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyay inay codkooda dhiibtaan, taasoo ka dhigaysa mid ka mida doorashooyinka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Goobaha codbixinta ayaa si rasmiya loo furay aroortii hore saaka, iyadoo dad badan lagu arkayo safaf dhaadheer iyagoo taagan si ay u codeeyaan. Xisbiga talada haya Barwaaqada ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali ayaa la filayaa inuu mar kale guul ka gaaro doorashada, taasoo la aaminsan yahay in mucaaradku aysan si buuxda u taageerin inay la tartamaan xisbiga talada haya, maadaama uu ka yacni ay ku kala qaybsan yihiin, isla markaana ay saameyn ku yeelan waayeen dhammaan doorashada. Waana doorashada xisbiga uu qabanayo isaga kaliyana uu ku tartamayo, inkastoo ay jiraan xisbiyo macmal ah. Goobaha ugu muhiimsan doorashadan oo lagu xusayo xaaladda amni ee dalka, gobolada qaar sida Tigreeg, Amxaarada iyo qaar ka mid a gobolka Oromada ayaa weli la tacaalaya rabshado iyo kacdoonno. Meelahaas ayaan laga qaban doorashada, waana sababta markaasi codbixintu aysan u gaarin gobolka Tigreeg guud ahaanba, inta badan gobolka Oromada, waa inta badan gobolka Amxaarada iyo kalabar gobolka Oromada. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeey dowladdu inay xadiday xorriyadda siyaasadeed, isla markaana cadaadis ay saartay siyaasiyiinta, suxufiyiinta, ururada bulshada rayidka. Dowladda Etoobiya ayaana dhankeeda sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga qaranka dalka Etoobiya iyo xasiloonida doorashada. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Waxa uu ololahan ku saleeyey kobaca dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha, sugnaanta cuntada. Dowladda ayaana sheegtay in dhaqaalaha Itoobiya uu sanadkan gaari karo koboc ee markaasi ka badan 10%, inkastoo yacni dhaliilayaashu ay tilmaameen in caqabadaha amni iyo sicir bararku uu saameyn ku yeeshay aadna u kordhay guud ahaanba. Doorashadan waxay noqotay tijaabo heerka dimuqraadiyad ee Itoobiya iyo awoodda dowladda, maaraynta khilaafaadka gudaha. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay xiriirka Itoobiya ay la leedahay marka la eego dalalka deriska ah, taasoo lagu tilmaamo dhinaca Eritrea. Doorashada maanta ka socota dalka Itoobiya waa dhacdo siyaasadeed oo muhiim ah, inkastoo mucaaradku ay qaadiceen guud ahaanba, kuna tilmaameen in doorashadaasi natiijadeed lasii og yahay inta codaynaysa, inta la diiwaan geliyey iyo intan codaynba. Taas ayaana u muuqanaysa qodob suurtagal ka dhigaya inuu ku yimaado isbeddel weyn. Hargeysaan eegayna. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku dhawaaqday in gacan bir ah lagu qaban doono cid kastoo ka hor timaada la macaamilka Yuhuudda Israa'iil, iyo sidoo kale cid kastoo ka hor timaada safaaradda Qudus laga furay, taasoo muujinaysa in go'aankaasi lagu dhawaaqay, shacabkana loogu markaasi baaqay la shaqaynta dhinacyada muhiimka. Arrintaas ayaa daba socotay kadib markii dhowaan qaar ka mid culummada ku dhaqan Hargeysa ay ka hor yimaadeen ee arrinta safaaradda Qudus iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaaday la macaamilka Israa'iil, waa siday sheegeen. Dhinaca Maraykankan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald J Trump ayaa xaaladiisa caafimaad la duraya, waxaana la sheegay inuu ku jiro caafimaad jireed oo aada u xun, sida lagu sheegay warqad. Waa caafimaad jireed oo aada yacni shaki la gelinayo, inkastoo lale way wanaagsantahay, sida lagu sheegay warqad uu soo saaray dhakhtarkiisa gaarka kadib baaritaan caafimaad oo toddobaadkan lagu sameeyey cisbitaalka military ee qaranka dalka Maraykanka ee Walter Reed. Warqadan oo Aqalka Cad uu sii daayay fiidnimadii Jimcada ayaa lagu qoray in dhakhtarku madaxweynuhu baaritaan lagu sameeyo Talaadadii uu ahaa kii saddexaad oo Trump uu marayo taniyo markii uu ku soo laabtay hogaaminta Aqalka Cad. Waxaa la sheegay in baaritaanka lagu sameeyey madaxweynaha uu ka koobnaa tijaabooyinka ballaaran ee shaybaan iyo ka hortagga caafimaad, iyo sidoo kale la tashiyo lala yeeshay 22 dhakhtar oo ku takhasusa aba takhasusyo kala duwan leh, kana socday xarumo caafimaad, hay'ado waxbarasho waaweyn. Dhakhtarka ayaa warqadiisa ku sheegay in Trump uu muujinayo waxqabad, garasho iyo jir wanaagsan, isla markaana uu si buuxda ugu habboon yahay gudashada dhammaan waajibaadka madaxweynenimo kan taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Baaritaankan ayaa la xiriira shaqada maskaxda, garashada, waxaana lagu sheegay in madaxweynuhu muujinayo xaalad maskaxeed oo caadi ah, iyadoo aan la sheegin wax hadda muujinayo hoosu dhac, inkastoo garashada meelaha qaar laga duray. Warqadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Trump la siiyey talooyin caafimaad si uu uga hortago meelaha la duray, oo ay ku jiraan hagaajinta cuntada, isticmaalka qadar yar oo aspirin ah, kordhinta dhaqdhaqaaqa jirka iyo sii wadista dhimista miisaanka. Miisaanka Trump ayaa lagu sheegay in culayskiisu uu yahay 108 kg, taasoo ka dhigan in miisaankiisu uu kordhay aba aada u kordhay 6.4 kg taniyo baaritaankii ugu dambeeye lagu sameey sanadkii tegay 2025-kii. Trump oo 14-ka Juun markaasi jirsanaya 80 sano ayaa qofka ugu da-da weynaa xilkan madaxweynenimada Maraykanka qabta. Arrinta caafimaadkiisa ayaana si gaara isha loogu hayaa, maadaama caafimaadka madaxweynaha da-da iyo sidoo kale uu noqonayo mabduuc siyaasadeed oo aada u adag, doodo badanna ay ka dhashaan gudaha Maraykanka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa. Khiyaaray, ila jooga, galab wanaagsan.